Kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon oo TV-ga caalamiga ee Somali Cable aad si toosa uga daawataan maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waqtiyadan oo kale. Barnaamijka Wardoon waa barnaamij aynu ku falanqeyno kuna faaqidno dhacdooyinka taagan maalintaas ee ku qotoma saameyntana ku leh Soomaalida meel walba oo dunida dacaladeeda ay ka joogaan. Maanta waa 6da bisha Februaayo sanada 2018-ka, maalinimo Thalaatha ah. Sheekooyinka xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon aad kaga bogan doontaan muddada hawada uu ka baxayo, haddii Eebbaweyne inoo saamaxa, waxaa ka mid noqon doona: magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka madasha qaran ama shirka madasha amniga qaranka oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, guddoomiyaha gobolka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Haddaba shirkaas ilaa inta ayuu socon doonaa, maxayse tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee loogaga hadlayo? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale xalay Muqdisho waxaa casharaf ugu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso maanta Muqdisho waxa uu kula kulmay khaasatan xarunta gobolka Banaadir u qaybsanaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maxkamadda ciidanka qalabka sidana waxay xakunno ku riday rag eedeysanayaala oo lagu eedeeyey inay lug ku lahaayeen weerarkii xasuuqaha ee 14-kii bishii tagtay Oktoobar ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar Exoobe ee Muqdisho. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dhanka iyo Baydhabana, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed maanta baarlamaanka Koonfur Galbeed waxay hirgeysay sharciyo wasaaraddu ay baarlamaanka dooneysa inay ansixiyaan, waana la meelmariyey. Wasiirka wasaaraddaas iyo qaar ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ka hadlaya barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan muddada uu hawada ka baxayay. Waxaana ka mid noqon doona maamulka Hiiraan ee Hirshabeelle oo ka warbixiyey nin la sheegay miino isagu aasay inay ku qaraxday oo uu ku geeriyooday. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo jawgeeda, maadaama maalmihii dambe xaalad siyaasadeed oo kaxsanaana ay ka taagnayd, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale sidoo kale ee barnaamijka maanta aad ku daawan doontaan haddii eebooyin inoo saamaxo waxaa ka mid noqon doona gobolka Godob waxaa ka jira dhaqdhaqaaqo ay wadaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegay in gobolkaas ay kusii qulqulayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee gobolka Gedo ayaa barnaamijka qeyb ka noqon doona. Degmada Hobyana waxaa ka bilaabanaya hirgelinta mashruuca dhismaha dekeda magaaladaas. Haddaba maamulka magaalada Hobyo sidee ayay ugu diyaar garoobayaan bilowga dhismaha dekeda Hobyo oo ka mid ahayd mashaariicdii madaxweyne Farmaajo uu soo dhagax dhigay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii eebbaweyne inuu saamaxo. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha muddada hawada barnaamijka uu ka baxay ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Ceelaawe. Waxaa barnaamijka u mahadcelinayaa saaxiibada soo saaristiisa qeybta ka geystay. Anigoo Cabdulaahi Axmed Catooshe ayaa idinla socodsiinaya mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Mar kale is aragti wanaagsan daawadayaal, markana barnaamijkeennii ayaan guda galaynaa. Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka madasha amniga qaranka oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo kala ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kan Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo weliba madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Shirka sidoo kale waxaa ka qaybgelaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaanan ka marnayn dhanka xukuumadda oo ay ka qaybgalayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirkan shir guddoominaya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga hadlayaa amuuro ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka. Shirka ayaa socon doona muddo 2 cisha, maalinta berita ayaana la filayaa Muqdisho in lagu soo afmiro. Waxaa shirkan ka horreeyey oo xalay Muqdisho casharaf ugu sameeyey madaxda maamul goboleedyada iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Casharaftaas ayaana hordhac u ahayd shirka madasha amniga qaranka ee Muqdisho maanta ka furmay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maanta ka qaybgalaysa madasha amniga qaranka ee shirka looga hadlaya ee Muqdisho ka furmay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana xalay casharaftaas u sameeyey mas-uuliyiintaas kala duwan, iyadoona la isku xog wareystay amniga guud ee dalka.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlayana waxaa ka mid ah qaabkii looga maarmi lahaa ciidanka AMISOM ee dalka la filayo dhowaan inay ka baxaan iyo weliba dardargelinta tayeenta iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la rajeynayo in ay si deg deg ah ugala wareegaan ciidanka AMISOM sugidda ammaanka guud ee dalka. Shirarkan ayaa waxa uu yahay alaaba mid ay isugu yimaadaan madaxda qaranka Soomaaliya weliba madaxda dowlad goboleedyada si ay ugu kala warqaataan.
Bismillaah, maanta waxaa qabsoomay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee kulankiisii lixaad oo ay ka soo qeyb galeen dhammaan madaxweyneyaasha isteedyada. Shirka waxaa looga doodayay guud ahaan amniga guud ee waddanka. Halkaasi waxaa warbixino laga dhageystay dhammaan madaxda isteedyada la xiriirta amniga qaranka iyo sidoo kale taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo dhammaan hay'adaha kale oo ay khuseyso, ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga. Sidoo kale shirka hadda waxaa looga dooday sidii ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen mas'uuliyadda amniga oo hadda gacanta ay ku hayaan badi ciidamada AMISOM. Marka shirka lama soo gebagabeen, ilaa berrito wuu socon doonaa.
Markana maanta waxaa maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya xukunno ay ku kala riday rag eedeysanayaal ah, kuwaas oo la sheegay in ay lug ku lahaayeen weerarkii mahadhada badnaa ee xasuuq ahaa ee ka dhacay 14-kii bishii tagtay Oktoobar, isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee Muqdisho, kaas oo boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo waxba galabsanin lagu xasuuqay. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute oo akhrinaya xukunadan lagu kala riday raggani la sheegay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, lugna ay ku lahaayeen weerarkaas iyo weerar kaleba.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1. Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Baay. 2. Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah. 3. Cabdiweli Axmed Diiriye, 32 jir ah, ina Dhubado Ibraahim Xasan, ku dhashay Galgaduud. 4. Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble, 43 jir ah, ina Kaaho Kaariye Cawaale, ku dhashay Galgaduud. 5. Cabdul Cabdi Warsame Cali, ina Raaxo Mire Siyaad, 35 jir ah, ku dhashay Galgaduud. Kuwaas oo xafiiska xeer-ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qaran dumis iyo xasuuq dad shacab ah. Eedeysanaha koowaad, Xasan Aadan Isaaq Cali, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, isagoo horjoogo u ah qaybta fulisa qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir, mas'uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobnaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Soobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in gaarigii ku qarxay waddada Danwadaagaha uu Xasan gacantiisa ku waday, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo gaarayo 776 ruux. Eedeysanaha labaad, Cabdulaahi Ibraahim Xasan oo maqano ah, waxaa lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay soo iibinta gawaarida ay kooxdu u adeegsato qaraxyada, isagoo lahaa gaarigii hoomeyda ahaa ee ku qarxay suuqa beerta 26-kii bishii 11aad 2016 iyo gaari TM ah oo ku qarxay isgoyska Soobe 14-kii bishii tobnaad 2017. Eedeysanaha saddexaad, Cabdiweli Axmed Diiriye, waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, in uu koontaroolka Siinka Dheer damiin ahaan uga gudbiyey gaarigii TM-ka ahaa ee 14-kii Oktoobar 2017 ku qarxay isgoyska Soobe. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qodobada 221, 222 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay Maxkamadda qiraalka eedeysane Xasan Aadan Isaaq Cali uu ka hor caddeeyey maxkamadda horteeda inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, uuna ku magacaaban yahay horjoogaha qaybta fuliso qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir, qaybna uu ka ahaa abaabulkii labadii gaari ee ku kala qarxay Zoobe iyo Danwadaagaha 14-kii Oktoobar 2017. Ciidamada amniguna ay soo qabteen markii uu dhigay gaariga labaad Ceelqalow waddada Danwadaagaha. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Cabdiweli Axmed Diiriye oo uu ka horbixiyey garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyey in uu damiin ka noqday gaariga TM-ka ah ee uu lahaa eedeysanaha labaad. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu dhacay qaraxii Zoobe wakhti yar kadib ay heleen xog ah in uu jiro gaari laga shakisan yahay, kadibna ay ku qabteen Ceelqalow eedeysanaha koowaad Xasan Aadan Isaaq Cali oo wada gaari, intii su'aalaha la weydiinayena uu qarxay gaarigii, sidaasna ay dad shacab ah ugu dhinteen. Sidoo kale waxay maraggu sheegeen in eedeysanaha saddexaad uu yahay damiintaha gaariga TM-ka ah ee ku qarxay Zoobe. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta ah: 1, dukumiintiyada ay ka mid yihiin qiraaladii laga qoray eedeysanayaasha koowaad iyo saddexaad. 2, liiska dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday kuna dhaawacmay labada qarax ee lagu eedeeyey eedeysanaha koowaad. 3, dukumiintiga caddaynaya in gaariga TM-ka ah uu lahaa eedeysanaha labaad Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah. 4, dhaqdhaqaaqa muuqaalada ay duubeen kaamiradaha lagu ilaaliyo amniga magaalada oo uu ka dhex muuqdo in gaariga qarxay uu ahaa TM. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareennada oo nuxurkeedu ahaa in eedeysanaha koowaad loo naxariisto, eedeysanayaasha saddexaad, afaraad iyo shanaadna xorriyaddooda loo celiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo eedeysanayaal: 1, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble iyo Cabdul Cabdi Warsame Cali. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Halkaana waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida oo akhrinayay xukunno kala duwan oo maanta lagu riday rag eedeysanayaala oo la sheegay inay lug ku lahaayeen weerarkii 14-kii Oktoobar ka dhacay Isgoyska Soobe ee Muqdisho. Sidoo kalena la sheegay qaarkood inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, halka nin kale oo ka maqnaa goobta isaguna xukunka lagu riday sida daawanaysiinba. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir Muqdisho maanta waxa uu kula kulmay wafdi ka socday dowladda Jabuuti. Marka kulanka uu soo idlaaday waxa warfidyaenada uga warbixiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay ugu horeyn safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, cafwan. Waxay ka wada hadleen guddoomiyaha maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin dowlado walaalo ah, saaxiibo ah, sidii magaaladan wax badan looga qaban lahaa oo dowladda Jabuuti ay taageero la garab istaagi lahayd caasimadan. Sidoo kale waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ahaa meeyarka magaalada Jabuuti oo haweeney ah oo gabar ah oo imaanaysa magaaladan, qaabkii aad iyo aad loogu soo dhoweyn lahaa oo guddoomiyuhu aqbalay inuu soo dhoweeyo. Sidoo kale waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah sidii la isaga kaashan lahaa waxyaabaha horumarineed ee magaaladan ka socda.
Iyo qaabka dowladda hoose loo garab siin lahaa say u gudato waajibaadkeeda ayay guddoomiyaha iyo safiirku ka wada hadleen. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu la kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Peter Clerk. Isna waxay ka wada hadleen xaaladda iyo sidii magaaladan wax badan looga qaban lahaa, hadday ahaan lahayd barakacayaasha degan maarayntooda, sidii shaqo loogu abuuri lahaa ayay iyana aad iyo aad ay uga wada hadleen. Wort Clearn ayaa isna joogay oo ah isaguna ninka gaarka u qaabilsan qaxootiga ama dee in dib loo dejiyo maarayntooda. Guddoomiye Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiinta maanta uu la kulmay waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ugu muhiimsanaa sidii barakacayaasha magaaladan degan maareyn loogu samayn lahaa, dib loogu dejin lahaa, loo heli lahaa caafimaad loo heli lahaa, dadka barakacayaashuna ay waxbarasho ay heli lahaayeen. Guud ahaan halkaasuu kusoo dhammaaday shirkii.
Waa tahay daawadayaal, kana wuxuu afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, kaasi oo akhrinayay ama warfidyaanada kaga warbixinaya kulan Muqdisho maanta uu kula yeeshay wafdi ka socday dowladda Jabuuti guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Markana weli barnaamijka Wardoon ayaynu ku guda jirnaa, qeybihiisa dhexana waan isla soo gaarnay. Aynu aadno dhanka iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xaruntooda magaalada Baydhabo. Kulankani waxaa baarlamaanka ku hortagay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la horgeeyay baarlamaanka sharciyo kala duwan oo wasaaraddu ay kasoo shaqeysay oo la doonayay inay ansixiyaan baarlamaanka aan iraada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa ka qaybgalay kulankani guddiga shaqaalaha rayidka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo iyaguna goobjoog ka ahaa. Waxaa u horeyn doona markan aan idiin soo gudbinayaa codadkaasi wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo baarlamaanka kaga warbixinaya shuruucda kala duwan ee wasaaradiisa ay soo diyaarisay, weliba waxyaabaha muhiimka ay ugu yihiin sharciyadan in baarlamaanku ay ansixiyaan.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay parallel leeyihiin, laakiin waa u madax bannaan yahay shaqa qorista shaqaalaha dowladda mandate-kooda sida ku qoran. Marka waxaan codsanayaa ka wasiir ahaan, bacdamaa saacaddan way iska cariiri tahay, in waa wada haysataan shuruucdan kan wasaaradda iyo kii guddigaba waa wada haysataan. Waxaan codsanayaa in la fududeeyo sidii loo ansixin lahaa. Intaas kadib wixii faahfaahin ah ama presentation ah ku saabsan sharciga guddiga rayidka shaqaalaha, faahfaahinteeda iyo su'aalaadkeeda waxaa la weydiinayaa madaxda guddiga. Saas darteed waxaan mar labaad idinka codsanayaa inaad hawshan u fududaysaan guddigii iyo wasaaraddii intuba aada ansixiisaan. Wabilaahi towfiiq.
Guddiga shaqaalaha rayidka, marti sharafta, bahda saxaafadda, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf ii ah maanta inaan hortiina soo istaago anigoo ah gabadhii ugu horeysay oo idin hortimaada kuna dhiirato inay idin weydiisato garab, anigoo ulijeedkaygu yahay inaad noo meelmarisaan laba hinti sharciyadeed oo kale ah: sharciga guddiga shaqaalaha rayidka iyo sharciga xeerka shaqaalaha rayidka. Mudanayaal, laga soo bilaabo markii la aasaasay guddiga shaqaalaha rayidka July 2015, laguna aasaasay xeer ay ansixiyeen golaha wasiirada, madaxweynahana uu saxiixay, ayaa guddiga soo maray marxalado kala gedisan oo dhan walba ah, ayadoo guddigu ay isu soo bedeleen ilaa saddex guddoomiye oo dhammaantood ku yimid imtixaan furan. Ayadoo laga duulayo hanaanka daahfuran ee loo siman yahay sida uu qabo sharciga shaqaalaha rayidka, waxaa noo qorshaysan inaan shaqaalaysiino ku dhowaad 60 shaqaale oo isugu jira agaasimo guud ee wasaaradaha iyo agaasimo waaxeedyo iyo howlwadeeno. Sidaas darteed, xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogaataan inaan ku jirno tartan adag guddiga shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada oo xubin ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya ee naga horeeyay ama naga dambeeyey.
Waxaan ku hanweynahay inaan galno kaalinta koowaad insha Allah. Mudanayaal, si loo gaaro hiigsiga guddiga una guto waajibaadkiisa dastuuriga ee saaran, waxaan si sharaf leh iyo qiimo badan uga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay noo meelmariyaan laba hindi sharciyeed ee idin horyaala. Ansixinta hindi sharciyeedyadan waxay naga kaalmeynaysaa inaan helno shaqaale firo badan oo aqoon karti leh, korna u qaadaya maamulka iyo maareynta howlaha guud ee dowladda. Anigoo hiigsanaya inaan horumariyo hoykalka dowladnimo, ku dhaqanka dastuurka iyo habraaca nidaamka federaalka ah, waxaan ballan qaadayaa in aan sare u qaado tirada shaqaalaha dowladda u shaqeysa, loona kobciyo xeerka aqoontooda ayadoo la raacayo hindi sharciyeedyadan iyo xeer nidaamyaasha dowladda. Mudanayaal, waxaad tihiin wakiiladii Koonfur Galbeed. Maanta hiilo ayaa idinkaga baahan yahay dhalinyarada wax bartay ee darbiyada fadhiya. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad ii ansixisaan hindi sharciyeedyadan idin horyaalo. Anna waxaan ballan qaadayaa 60kan iyo inta kale soo socoto inaan u qaybiyo saddexda gobol si cadaalad iyo sinaan ay ku jirto. Mahadsanidin.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed ku-xigeenadiisa.
Ku dhaafno kuwaana waxay ahayeen wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba guddoomiyaha guddiga rayidka, guddiga shaqaalaha rayidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta hortegay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Markana magaalada Hargeysa ayaynu u duuleynaye. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka warbixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa warbixintan ku eegaya waryahayga Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo warfidinada kula hadlayay halkan oo ah xarunta guud ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay caddeeyey mowqifkiisa ku aadan qarsoomidda shirka la tilmaamay inay qabsanayaan bulshada ku dhaqan koonfurta magaalada Hargeysa, galbeedka gobolka Togdheer iyo deegaano kale oo ka mid ah Somaliland.
Waa laba arrimood. Dadka qaar baa laga yaabaa iyagoo dana gaara ka leh inay isu ekaysiiyaan axsaabta qaranka iyo reeraha. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo ka mid ah axsaabta qaranka. Reerka aad sheegtay aan ka soo jeedaana wuxuubuu ka mid yahay reeraha Somaliland. Reeraha Somalilandna horey u shireen oo shirku wax ku cusub maaha, waana shiri karaan. Kuwii hore unbay la mid yihiina shiray. Sharci ka yaala Somaliland oo lagu hagayo shirarka reerahana ma jiro. Xukuumadda Kulmiye cusubina siyaasad cusub ay ku maamulayso arrintaasi ma jirto. Marka waxaan u arkaa dee shir caadi ahoo reerkaasi hadduu shiraya iyo haddaanu shiraynba, hadduu dib u dhigaya haddaanu dib u dhigaynba, waa arrin reerka khusaysa aan xisbiga khusaynin.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, faahfaahin ka bixiyey markii ugu horreysay kulankii ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland isaga iyo sidoo kale gudoomiyaha dhiggiisa xisbiga mucaaradka ay UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Labada qodob ee ugu muhiimsanaa waxaa waranka noogu yeedhay waxay kala ahaayeen qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku muddaysan inay qabsoomaan March 2019. Sida madaxweynuhu sheegay, komishinka wuu yeedhay, taluu weydiiyey, soo jeedin bay u soo direen. Soo jeedintaa wuxuu u diray golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaana ugu yeedhay xisbiyada in arrimaha doorashada laga wada tashado, xisbiyaduna ay qayb ka noqdaan qabyatirka doorashooyinka sidii awalba dhaqanku ahaan jiray. Arrinta labaad waxay ku saabsanayd oo inuu duu bilaabayo u bilaabayso xukuumadda Somaliland wadahadaladii ka dhexayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ku jiraan imika iyagoo ka dowlado badanna laga yaabo inay kusoo biiraan oo markii hore aan ku jirin wadahadalkaas. Marka kaana muddana lama sheegin, isna nooma sheegin madaxweynuhu ay bilaabmayaan, laakiin wixii talooyina ee axsaabta ay ka bixinayaan Ayaa taana ayuu soo jeediyey madaxweynuhu. Qodobada kale waxay ahaayeen xaaladda guud Somaliland ay hadda ku sugan tahay oo iyadana naga brief gareeyey ama nooga xog warramay. Wadahadalku intaas.
Guddoomiye waxuu sidoo kale ka hadlay dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland.
Somaliland xaq bay u leedahay inay difaacdo qarankeeda, inay difaacdo xuduudaheeda, laakiin mar walba nabadda waa ku talinayna. Faysal de waanu kulannaayo maalintii wanagu wada soconay, waanu kulmi karnaa, arrimaha qarankana waa ka kulmi karnaa, laakiin shir gaar ahaanu hadda wada qorshaynay inaanu qabanno.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay. Kaana waxa uu awriyahayaga Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa warbixintaasna inoogaga soo diray. Guniyo gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, markana aynu u weecno gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey nin la sheegay inay ku qarxday miino isagu uu aasiyey. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo qadka telefoonka inuu kula xiriirnay ayaa sheegay in ninkaasi isagoo miinadaasi ay ku qarxday deetana uu geeriyooday, waxauna tilmaamay inaysan jirin cid kale oo khasaare ay kasoo gaartay miinadaas ninka uu aasiyey. Dhanka kalena gobolka Gedo waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen inay ku jiraan, maadaama la tilmaamay in deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay kusii qulqulayaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha qaar oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ka dalbanayaan taageero lixaad leh in lala gaaro ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaas oo diyaargarow ugu jira qaadista duulaankii ugu dambeeyay oo sheegeen in gobolka Gedo ay kaga xaalufinayaan haraadiga Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi. Guniyo gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo harsanaa laakiin kama gaarayno. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa kamid ah shirka madasha amniga qaranka ee Muqdisho ka furmay oo ilaa maalinta berita ah socon doona. Wixii kasoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan iyo weliba baraha kala duwan ee bulshada ayaynu ku leenahay. Guud ahaana maanta intaa ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka Wardoon. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa ka hagay saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Ceenlaawe, waa soo saaristii iyo socodsiintii Cabdulaahi Axmed Catoosh oo idinku dhaafaya cimri iyo caafimaad.